Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo kacdoon bulsho lagu dhawaaqay, islamar ahaantaasna qarka u saaran dagaal sokeeye oo la isku baaba'o. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Sanca International Airport oo bilaabay in duulimaadkii joogtada ahaa oo haatan diyaaraddii u horreysay ay ka kacday. Waxaana la sheegayaa inay arrintaanu tahay guul weyn oo dadka reer Yamaneed guud ahaan u soo hoyatay, xilli aeroboortka weyn ee Ben Gurion Airport ee Israa'iil ugu weyn diyaaraddii British Airwayska aysan tegi karinin ilaa iyo bisha soo socota bartamaheeda. Waxaynu xog dheeraada idinkaga haynaa iyo faahfaahin madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, oo markaas dhinacyo fara badan aynu ka eegi doono caqabadaha haysta, fursadaha haysta iyo in yar uu joogay taariikhda uu dhigay ee la yaab kale. Senegaalna waanu soo taaban doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Khiyaaray, waa 18-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka igugu martiya. Aad iyo aad waktigiisa iyo falanqeyntiisa iyo siduu maskaxdiisa ummadda Soomaalida ugu shiilay aynu ogaga mahad celinayno, isla mar ahaantaana ka mid a odayaasha waaweyn ee rugcadaaga halkan sida joogtada oga falanqeeya siyaasadda caalamka. Kaaliskaara.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaarayaanu ku bilownay. Maxamed, si diiran oo gobonimada kuu soo dhaweynayaa. Israa'iil qarka waxay u saaran tahay dagaal sokeeye. Ra'iisul wasaaraheedii hore ayaana ku baaqay kacdoon bulsho oo xukuumadda looga soo horjeedo. Netanyahu dhinacaad eegtidba dab siyaasadeed ayaa haysta. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay, aad baanad u mahadsan tahay. Dhammaan shacabka British Somali TV ku xidhanna waan soo dhoweynayaa. Weliba khaasahan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shacab badan oo waxaa jira aad iyo aad dooda nagala qayb gala oo komentyada kusoo qora. Waa ay mahadsan yihiin, aad baan u akhriyaa, waanan qaarkoodna xitaa waxyaalo badan baan ka biirsadaa iyo qaar wax nagu soo kordhiyay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxa u samaynayna waa iniga daraaddeed. Marka welcome baan ilaah.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kaaga mahad celinayaa fariintaas. Israa'iil xaaladeedu ma sahlana, dagaal sokeeye qarka u saaran tahay. Haddana ra'iisul wasaarahoodii hore ayaa baaq u diray bulshada inay kacdoon iyo ka gadoodaan xukuumaddu waxay samaynayso. Maxaynu kala soconnaa?
Cabdixaafid oo saad sheegtay waa runtaada. Arrinkan waa arrin ilaa labadii sane u dambeysay xasuuq uu ka socday Falastiin baa soo curanayay, oo weliba uu hormood ka yahay ra'iisul wasaarihii hore Ehud Barak la odhan jiray. Nimankaasi waa niman liberaala, isaga iyo xitaa Olmert kii la odhan jiray, isaga qudhiisa 2006-dii ilaa 8-dii isaguna ra'iisul wasaare ka ahaan jiray. Nimankii waxay u arkeen xitaa waraysiga la waraysay Ehud Barak xitaa qudhiisa ereyga uu isticmaalay Israel amba Israel waktiga maanta haddii la badbaadin waayo, laga badbaadin waayo Netanyahu, buu yidhi, waxay ku socotaa Israel burbur. Tani haddee toole samicaddii adduunyadu burburiyey. Wuxuu uu xuleyfo la samaystay niman aad iyo aad xagjir u ah. Marka wuxuu ku dhawaaqay in la sameeyo haddee toole banaanbax, oo siduu isagu ereyga ugu yeedhay weliba maaragtay civil disobedience waxaa la yidhaha, in dowladda haddee toole aan la ixtiraamin, in lagu hor yimaado, in lagu banaanbaxo, in maaragtay la iska rido Netanyahu si aan Israa'iil u badbaadina buuri.
Waayahay, inagoo og maalin walba, gaar ahaan Sabtidii Axadda, dabadbaxyo waaweyn oo Israa'iil gilgilay inay ka dhacaan Tel Aviv Square, meesha la yidhaahda caanka ah. Haddana haddii ra'iisul wasaarihii hore uu leeyahay kaca oo rarka iska roga, dagaalkii Netanyahu uu ku guulaysan la'yahay, caalamkii oo dhan uu kasoo horjeestay, Dilalka isdaba joogga ee burmageedyada, gaar ahaan ubadka yaryarka, oo caalamku aad ugaga dhiidhinayo, bulshadii caalamka ama dareenka guud ee caalamka uu yahay waxaan loo adkeysan karaynin, kacdoonna laga sameeyey. Markaad eegtid iyo gudihiisii oo dabkan uu ka baxayo, dagaalkii maxaabiistii waa soo daysan layahay, Xamaas waa burburin layahay, ciidamadiisii male Qazana kama bixi karaan mana joogi karaan. Dhinaca eegtidba dab baa ka haysta. Maxaa lagu qiimeyn karaa xaaladda Netanyahu siyaasi ahaan uu ku sugan yahay?
Waan ka cudur daaranaya horta mararka qaarkood hadduu weli hargebkii baa iga sii baxayay, haddii uu yar duryola waan ka cudur daaranaya. Hase Cabdixaafid, sidaad adiguba carabka ku taabatay, waxay u dhowdahay inuu waddanka Israa'iil uu ka dhaco dagaal sokeeye, waayo wuxuu iclaamiyey Ehud Barak, sida aad sheegtay, maadaama ay dhibaatooyinkaasoo badan ay jiraan, uu dalkii samacaddu ka dhimatay oo ay maaragtay ay la soo dayn laayahay, ay soo daysan kari laayihiin maxaabiistii. Ilaan eeg, maxaabiis dagaal lagu soo daystay labadii sano u dambeysay ma jirto. Maxaabiistii la soo daayay oo dhanba waxa lagu soo daayay waa wala hadal buu ahaa, miiska laysla yimiday. Marka isagii wuxuu doonayaa Netanyahu inuu uga dhigo dadkii inuu cudud ku soo daysan karo iyo inuu cagajuglaynaya cabsi uu ku soo daystay. Ehud Barak iyo inta lamidaba iyo ra'iisul wasaarihii kale Olmertba xitaa waxay leeyihiin enough is enough, haddee toole sheekadani ma shaqaynayso, ninkan waan inaan iska qabanaa, haddii kale adduunyadii baan ka hor yaa haddee toole isolation aan ku noqonaynaa. Mid yar baan rabaa inaan dib ugu noqdo. Shakhsiyaad badan oo waxaa jira xitaa ila soo hadlay, Cabdixaafidow, oo yidhi miyayna adiga kuu muuqanin su-aashaad weydiinaysa oo kale inuu Netanyahu iyo Donald Trump ay isku dhaceen. Muhiimaddu taa maaha, muhiimaddu wuxuu waa siyaasad. Amba Netanyahu amba Barak, Ehud Barak, labadii midkii qabtaba horta Israa'iil sheekadeedii way sii wadanaysaa. Laakiin muhiimadda waxaa laga raacaa oon jeclahay inaan dadka qaarkood intaa yar maaragtay dib aan ugu laabto. Saddex wax haddii la sameeyo, ay dowladda Maraykanku ay samayso, waxaan ogaan karnaa kolkaa ina Israa'iil laga qancay. Saddexdaas oo ta ugu horeyso, AIPAC ururka la yidhaah in lagu qasbo inay isrejistareeyaan. Wax la yidhaahdo waa la diiwaan geliyaa, waa inaad dowladda iska diiwaan gelisaa inaad tahay urur u adeega dal ajaaniba. Ma jirto taasi oo Maraykanka ma dhici. Waxa qura weydiiyey John F Kennedy berigii oo intiina la dilin. Laba, in laga mamnuuco baarlamanka inuu kasoo qayb gali karo amba carari karo nin Maraykana oo dual citizenship haysta, amba jinsiyad Israa'iiliya iyo jinsiyad Maraykana. Saddex, inay joojiyaan hubka iyo wixii la hamaalay la siinayo iyo lacagta la siinayo. Taas Ehud Barak uu yiri xitaa inay nagu caawiyaan ta u dambaysa weeyaan buritaabu, xitaa isaga qudhiisa imika dadaal ugula jiraa in laga joojiyo hubka oo lacagtani la siinay Netanyahu way sii naaxinaysaa buu leeyahay, meeshii unbuu kusii ballaaranayaa. Talabaad, iminka Gaza waxay kusoo haraareeyeen ciidan. Wuxuu isagu doonayaa dagaalka Netanyahu damba u tahay inuu dagaal dhaco, inuu xasuuqa lasii wado. Xitaa waxa iminka xitaa UN-ta ka dhex hadlay China oo la sugayey oo tiri haddii toole tani u adkaysan mayno, waxani wax maaragtay ay bilaadanku inaan daawanaga ceeb nagu tahay. Waxay xitaa ka cabsi qabaan inay China si toosa usoo farageliso. Taasi daraaddeed iyo Ehud Barak iyo intan iminka shacabka ay doonayaan inay kiciyaan, taasaa lagu hortaga. Taa hadduu Netanyahu uu soo jilci waayena, dabcan iyaga dhexdooda ka qarxi. Waxaan odhan karaa aniguna Allaha ka qarxiyo si ay ugu dhib yaraato ummadda muslimka ee Falastiiniyanka lagu xasuuqayo.
Arrintan ku saabsan Trump iyo Netanyahu ee maalmihii lasoo dhaafay saxaafaddu ay aada u hadal haysay in la kala fogaaday, warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan waxaas inay riwaayad madaxda Carbeed ee la booqday loo dhigayay ay ahayd la geliyey, idinkaa fiican, idinkaa ayaga la buunbuuniyo si dhaqaalo fara badan loogaga sameeyo. Laakiin Netanyahu iyo Trump waa far iyo faraanti baa laleeyahay. Arrintaa ka warrayda.
Habeenkii dhawaato adigii weydiiyey xitaa su-aasha, adigu masaasaad u aragtaa? Anu taasaa qabaa. Maxaa yeelay dadkeena Soomaalida waxaan uga digayaa, weliba inta saxaafadda ku jirta, wixii saxaafadda lagu soo qoro una qadanina.
Saxaafadda waa lasoo dubaa, annaguba saxaafiyiin baa nahay, muddo dheer shil ku jiray saxaafadda. Marka taasi cishadii dhowtana waxaan ku bixiyey an example usoo qaatay Donald Trump. Waa ka xitaa Syria maaragtay weli u dadaalaya Israa'iil Abraham Accordkii inay soo galaan. Iminka waxay tiri dowladdii Sacuudiga, waxay tiri Abraham Accordka haddii aan iminka cilaaqaadka aan Israa'iil la furano, annagu waxaan nahay dal maaragtay dalka Islaamka, weliba iyagu waxay sheegtaa Sunnida madax u ah, wayna dhaawacaysaa. Waxaa naga qaadanay leadershipka, waxaa nagala wareegay Iran oo Muslimka oo dhan ay daba joogsanayaan. Marka horta waxaan rabnaa inaan aragno two state solution, Falastiin horta dalkoogii la aqoonsado. Taasina Netanyahu waxay ka tahay dhimashay ka tahay. Anigu ma aaminsni Donald Trump iyo Netanyahu baa isku dhacay. Waxan waa munaafaqad weeyaan, waa dadka la waalaya. Haddii ay xitaa uu Donald Trump u arko in ay isaga haddee tuulo siyaasadda Maraykanka ay dan u ahayn oo samcadda ka dilayo, Donald Trump waxaa ma kala jeclo. Si aad sheegaysid, lacagtu buu soo urursanayay, waanan ogeyn. Laakiinse waxaa loo baahan yahay maanta muhiimad leh oo taa ka weyn Ehud Barak iyo ta ay wadaan dagaalkan arrinka gudaha ee siyaasadeed ee hadhow isku bedeli kara dagaal sokeeye.
Ibrahim Traore ayaa daawadayaal noo soo socda iyo xog aan idinkaga hayno, iyo weliba Sanca Airport oo bilaabay markii ugu horreysay duulimaad, iyadoon ognahay duqeymo isdaba jooga in loo geystay Yeman maalmihii lasoo dhaafay, amaan idhaahdee tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowdayba uu socday, laakiin maalmihii u dambeysay Israa'iil ay weeraraysay. Laakiin intaa ka hor, Maxamedow, waxaan rabin inaan ku weydiiye, waxaa soo baxaysa qaylo dhaan wadamada reer galbeedka sida Talyaaniga iyo Jarmalku ay ka mid yihiin ka imaanaysa oo leh Netanyahu siduu wax u wada iyo dagaalka uu Gaza ka wadaya, carruurta la laynayo, waynu ka xunnahay. Haddii aysan ficil la imaanin oo ay tahay statement iyo war-saxaafadeed, Netanyahu inuu arrintaas uusan dheg jalaq u siinaynin ayaa muuqata. Ma kuu muuqataa inay ujeedadoodu tahay sida la leeyahay, waxay rabaan inay rarka isaga rogaan oo yidhaahdaan waanu hadallo, kama aanan aamusinin, laakiin daacad aysan ka ahayn? Tusaale, Jarmalku hub ayuu siiyaa iyo dhaqaale intaba Israa'iil.
Dabcan, maasha Allah, siday ahayd baad u dhigtay, Cabdixaafid. Waxaa xitaa iminka lagu dheeldheelayaa oo saxaafadda Faransiiska, ninkii la odhan jiray Macron, madaxweynaha ka France, intuu soo fadhiistay buu yidhi looma adkaysan karo waxa ka socdaa maaragtay Israa'iil iyo dhibaatooyinka uu ka wado. Horta ereyga xasuuq la yidhaha way ka cararayaan. Laakiin Cabdixaafidow, sheekadana waa sidaad sheegtay. Waxaa la doonayaa in maaragtay nin walba iminka wuxuu leeyahay nin kale wuu sii dhimanayaaye, nin kale wuu sii socdaa, haddee toole maaragtay ciidda ku roga, haddeeta waa duuga oo kale, waa inaan duugnaa. Marka waa siyaasad, laakiinse sida aad sheegtay weli macaawinadoodii kama joojin, wax walba way siinayaan, laakiin waa ka munaafaqad. Reer galbeedka munaafaqadooda in la iska ilaaliyo weye. Waxa ay leeyihiin haddaan doonayno inaan fahano waxa ay qabanayaan, waa inaan ka raacnaa ficilkooga. I hear what you say, but I see what you do wey. Waan arkayaa waxaad leedahay, laakiin waxaad samaynayaan arkayaa. Marka in la iska ilaaliyo mar walba anigu waan ku dhiirigelinayaa daawadayaasheena. Nimankani waa niman munaafiqiin ah, waxay adduunyada ku haystaan waa intaa un. Markay weliba hadal leeyihiin iskama tuuraan, waa lasoo shiilaa, waa lasoo dubaa. Waxa ku shaqale qolooyin public relation ah amba maaragtay xagga saxaafadda oo qaybsan. Waxaa laga raacaa xagga shucuurta bilaadanka, sideen u hantinaa, sideen u gallaa, waa ina waxay jecel yihiin u sheegnaa. Marka taas waxa kama jirin, kama jirtay, waxaa jeclaan inay ka fojeen. Mid baan rabaa oo degdega inaan ku yar darado, iga raalo intaanan iloobin. Kutub, kitaab oo been ah yay nimanka Cimaaraadka ee weliba Abraham Accordka qolooyinkani wada kitaab bay iyay soo saareen, ay soo tuureen, ha laga foojignaado. Ay leeyihin Abraham Accordka wuxuu ka yimid, nacam, diinahani Islaamka iyo Masiixiga iyo Yuhuuddiba waxay kasoo corteen Nebi Ibraahim, isku mid baan nahay, wixii maaragtay aan ku kala gedisanahoon aan ka saarno. Marka taana in laga foojigna waa ujeedada looga dan leeyahay, waxay ka mid tahay Greater Israel wey.
Waan soo dhaweynanaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Ibrahim Traore intaanan u gudbinin iyo arrin xiise gaara leh oo aanu jecelnahay inaanu barnaamijkan ku dul istaagno. Sanca International Airport duulimaadkii rasmiga ahaa ayuu dib u bilaabay. Waxaa muuqata reer Yemen guud ahaan inay ku faraxsan yihiin arrintan. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa runtaada. Maanta xalkeena markay ahayd subaxii hore, waxa ay dowladda Yemen, xukuumadda Xuutigu, waxay ku dhawaaqeen inay dib u fureen xeradii diyaaradda amba garoonkii diyaaradda ee Sanca, ay weliba flightkii ugu horreeyey uu ka baxay Yemeniya. Waxay sheegeen in ay wax dhibaato ay jirin, laakiin weli ma hubno wax international flight weli imanaya. Laakiin waxay yidhahdeen dib baan u furnay, waxayna u tahay taasi guul, maxaa yeelay Israa'iil haddaad eegto xagga kale, xeradii diyaaradda ee ugu weyneed ee David Ben Gurion, xitaa British Airways ba xitaa diiday inay tagto. Waxaa ku daba xigtaa Delta, United Airlines, waxay leeyihiin nabadgelyadeedu halis weyn. Marka taas horta aad bay Netanyahu u dhaawacday. Dadkii isku teg aad baa looga iman jiray, weliba Maraykanka waxayba ka dhigteenba si maaragtay ay meel booqasho oo muhiimad leh oo kale iyay usoo booqan jireen, oo dhaqaalo badan oo billions of dollars gaaray iyo airportkaasoo qura laga samayn jiray. Taasi horta aad ba u dhaawacday.
Daawadayaal, flightkii u horreeyay ayaa ka duulay Sanca Airport oo Jordan aaday oo dad 100 qof ka badan waday. Wixii kusoo kordha waanu arki doonaa, xilli Israa'iil ay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan aeroboortkaas inuu soo kabsado duqeymahay u geysteen inay qaadanayso bil, haddana maalin 2 maalmood gudahooda ayay duulimaadkii ku bilaabdeen. Waayahay, Ibrahim Traore xidig soo baxay ayuu noqday Africa. Meel walba waa la hadal hayaa. Da'yartii Afrikaanka ahayd oo dhan meel kastoo dunida joogta way u riyaaqeen. Waa maxay waxa uu kaga duwan yahay hogaamiyeyaal fara badan? Cidda ka dambaysa shirqollada loo dhigaya iyo hagardaamada isa soo jaraysata maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa looga sheegi karaa horta isaga waxay aad iyo aad uga cabsi qabaan ay dhibaato weyn ku noqotay reer galbeedka, iyo sidaad sheegtayba muxuu kaga gedisan yahay? Wuxuu isticmaalay laba arrin oo aad muhiim u ah ay wadanada maanta xoroobay ee hore maray ay isticmaaleen markay reer galbeedka isqabteen. China ka mid ah. China waxay samaysay waagii 49-kii markay la wareegeen, ilbaabadoodii baa xidheen. Reer galbeed walaa hayado walaa ila Chinaba waxaa baabiyahayd hayado maaragtay diiniyana, waxay xidheen diblomaasiyad. Waxa uu Mao kolkaa uu yidhi ilaa aan anagu adkaano ilbaabkama furayno. Waxaa ka mid a Iiraan, cunaqabataynka Iiraan faa'iido weyn ba u keentay. Marka isagu taasuu qaatay, uu ku qanciyana dowladdiisii in nimankan horta aan iska xidhno. Ta labaad, waxa ay aad uga bogsan laayihiin macaawinada intaa layga dhaqaale amba intelligence ahaan uu ka helay Ruushka amba madaxweynaha Ruushka toos Putin. Madaxdii hore intaa may heli jirin. Kolkaaba waxaa lagu soo furi jiray amba lagu soo fatihi jiray mercenary amba caruusi shaqaysayaal ciidana. Waa kuwa iminka lagu soo tababaree la keenay. Iminka haddaad baraha bulshada cid walba way aragtaa jeclahay, kumayaal bay ayaa la qabtay, daroon bay ku laayeen, wuu burburiyey ciidankiisi iminka ilaa xuduudkii soo xidhay. Marka waxay aad uga cabsi qabaan. Ta kalena oo aad u dhibtay waxa weeye lacagtii ka soo baxday dalkiisa uu hantiyey ee cishihii dhaweyta baan sheegaye, 85-ta bilyan ee dollar wuxuu geliyey dalkiisa gudihiisa. Iskuuladii waa bilaash, iskuulka dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacadda, caafimaadkii, dhakhtarada weyn uu dhisay baana kuwii horaa dib loo cusbaynaysiiyey, qalab badan baa la keenay, ciidankiibuu casriyeeyey uu qalab badan, beerihii isku filaashay gaareen, cunnadii oo beeralaydii iminka waayadii hore waxay ku qataan la'aa kumayaal wuxuu keenay tractor. Marka haddii aan rabno annagu inaan wadanadeena aan xoraysano, inay example ay noqotaan jeclaan lahaa, waayo hay'ado reer galbeeda aan la shaqaynaya iyo xitaa waxaan arkay Soomaaliya, Jabuuti aan ku arki jiray Dowladihii iyo looga yeeraya safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, waxaad u yeeranaysaa waa kuwii doonaya dalkaaga inay burburiyaan. Marka taasu isagu uu fahmay, uu isticmaalay. Waxaad moodaa Ilaahay hala qabtaneed tiina inuu maanta uu mudhihiisii ay guranayaan, mudhaheygii guranayaan.
Waayahay, waa maxay arrinta Senegal ka taagan iyo dowladda dalka Faransiiska?
Senegal, dalkii Faransiiska, ciidankii u fadhiyey Faransiiska yaa lasoo xidhay, berbeda loo soo xidhay. Laakiin dad badan waxay u qaateen, waa dhici karta inay dowladda Senegaliyadu ay way jirtaa inay rabin, laakiin rabitaanku wuxuu ka yimiday dowladdii Faransiiska. Inkastay ku qarinayaan, ay doonayaan inay yidhaahdeen dowladdii Senegal baa nooga soo yaa nooga baxatay oo nooga baxnay, laakiin waxa cad dhaqaale dare daraaddeed. Maxaa taa daliil u ah? Dalka France qudheeda dhexdiisa ciidamo waxaa jira gendarmerie la yidhaah oo wadanaday guumaysanayeen oo dhan ay samaystaan ay leeyihiin. Waa sida xaggan Maraykanka shariifka oo kale la yidhaah. Waxay bixin kari waayeen dowladdii Faransiiska xerooyinkoogii ama baysaskoogii dalka France gudahooda, ijaarkii yay kari waayeen. Marka sidaa daraaddeed iyaga qudhooda, dalalka qudhooda jandararka way xidheen. Marka Senegal uu kuma joogayso, waxay ku joog, waxaa laga yaabaa xitaa wadano kaleba inay kasoo baxaan, because dhaqaaluhu uma fasaxaya. Deetan Faransiisku bankrupt buu ku jiraa. Xoolaha uu boobi jiray ee lacagta badan kasoo gelaysay saddexda dal ee Mali iyo Burkina Faso iyo Niger way taabatay. Laakiin su-aasha isweydiintan ani qudhaydo Facebooka iyo Twitterka amba Xka sidaydii caadiga ahayd baa kusoo qoray: Jabuuti maka guuri doonaan? Waa u badan tahay, maxaa yeelay China xitaa iminka wuxuu loobi ugu jiraa amba uu ololo ugu jiraa uu dowladda Ismaaciil Cumar Geele doonaya inuu ula hadlo sidii Ruushka loo soo dejin lahaa, ciidan Ruushka inay yimaadiin oo ay soo dejiyaan. Anu horta kuma raacsanay ciidan ajaanib ciday doontaba ahaatee inay dal soo degaan. Haddii uu ka maarsan waayena Cumar Geelana, waxaan jeclaan lahaa inaa xagga waqooyiga loo raro, dadka laga dheereeyo, waayo haddii kale dhibaatooyin bulshadeed bay keenaan, maadaama uu dhaqaalaha Jabuuti uu maaragtay aad ay u badan tahay shaqa la'aanta dhalinyarta, waa hablaha yar baa lagaga faa'iidaystaa. Marka laakiin dee inuu Cumar Geele isaga waxa ma kala jeclo, hase ahaato taasi baa ayaa keentay Faransiiska, haddaan dib ugu soo noqdo arrinkan ka hadlayay, inuu wadanada ka soo baxo dhaqaale darri. Taas hadday kusii socotana xitaa waxay sheegayaan inay xitaa wadanadooda dhexdoodaba baysas badan ay xidhaan sida ay dhaqaalaha u yareen, waxayna joojin doonaan sida iyaguba sheegayeen caydha ay Soomaalidu ay tiraahdo, ay dadka ay danta danyarta la siin jiray inay yareeyaan.
Waayahay Ustaad Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina, fikirkiina iyo waqtigiina qaaliga aadna siisteen. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaado, nabad.